الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Wasaaricuu, degdega mu'miniiney, ilaa makfiratin, dembi dhaaf u degdega, makfiradoo min rabbikum, Rabbigiin ka ahaatay. Wa jannatin u degdega, jannadoo carduhaa ballarkeedu ka cardi samaa'i, samada, jannadoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu, samooyinka iyo walardu, ardada uu yahay. Jannadaasoo uciddat la diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqo loo diyaariyey. Aladiina muttaqiintoo yunfiquuna bixinahaya fi saraa'i, xaaladda farxadda leh dhexdeeda wax ku bixinaya, iyo wadaraa'i, xaaladda dhibka leh. Waalkaadimiina, muttaqiintoo walkaadimiina, kuwa qarinahaya ah oo caburinahaya alghayda, carada. Waalcaafiina, kuwa cafinahayana ah caninnaasi, dadka cafinahaya. Wallaahu Ilaahayna yuxibu, waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya Ilaahay wuu jecel yahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin. Waxaa lagu soo dhex jiray jihaadkii, yani duulaankii ghaswatu Uxud, ayadoo laga soo sheekeynaya waxaa la soo dhexgeliyey aayaddii ka warramaysay ribada: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa, oo mu'miniinta lagu waaninayey jihaadka markay ku jiraan inay iska ilaaliyaan maalkooda ay jihaadka ku gelayaan iyo midkay isticmaalayaan oo dhan inuu noqdo maal xalaal ah, laguna boorinahayey naartana inay iska jiraan, rasuulka sala allahu calayhi wasalama ay addeecaan. Mu'miniintii baa weli la guubaabinayaa, khayraadka lagu guubaabinaya, duulaankiina weli sheekadiisii baa lagu dhex jiraa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay jala wacalaa: wasaaricuu, mu'miniinay degdega, ilaa makfiratin u degdega, dembi dhaaf, yacnii makfiro iyo dembi dhaaf sababteeda u degdega wey. Asbaabta dembi dhaaf iyo janno idii keeni karta waa acmaasha saalixada inaad la timaadaan, xumidoo dhanna aad ka hartaan wey. Aliqbaalu calaa maa yuusilu ilayhimaa wey. Qofku inuu qaabilo wax gaarsiinayo dembi dhaaf iyo janno wax gaarsiinayo, wixii labadaa ka fogeynayana uu ka cararo, saasaa laga wadaa. Ee degdegidda hadda orod looma jeedo, aliqbaal calaa daacaat wey. Daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofku qaabilo waa la rabaa. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin u degdega, makfiradoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu, samooyinka iyo walardu, ardada uu yahay. Janno ballarkeeda, dhirirka iska dhaaf, shaygu duulka iyo cardiga wuxuu u dheer yahay xagga duulka buu u dhirir badan yahay. Janno ballarkeedu toddobada samo oo midba midda kale lagu feerfidiyey, haddana toddobada ardo oo midba midba midda kale lagu feerfidiyey, toddobadaasoo mid walba ta kale la dhinac dhigay oo laysku qabtay, cardigeeda kaliyihii uu la egyahay. Duulkeedana hadda Ilaahay baa garanaya intuu la egyahay. Janno baaxaddaas leh u diyaargarooba. Jannadaasoo haddana uciddat la diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa loo diyaariyey. Sida naartaba lilkaafiriina loogu diyaariyey, jannadana muttaqiinta loo diyaariyey buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muttaqiintii buu Ilaahay tilmaamayaa: aladiina muttaqiinto yunfiquuna bixiya fi saraa'i, xaaladda farxadda leh dhexdeeda wax ku bixiya, markay barwaaqaysan yihiin, xilliga yusriga iyo fudaydka iyo barwaaqada ay haystaan bay wax bixiyaan, iyo wadaraa'i, xaaladda dhib kale dhexdeeda, markay xaaladda dhibka iyo ciriiriga ku jiraanna waxbay bixiyaan, markay xaaladda barwaaqada iyo farxadda ay ku jiraanna Waxbay bixiyaan. Iyo walkaadimiina, waxay ku tilmaaman yihiin mutaqiinta jannada loo diyaariyey tilmaamahan. Iyo walkaadimiina, kuwa caburiya oo qariya alghayda, carada iyo ciilka ay qabaan oo aan fulin waxa caradu farayso, kuwa caburiyo oo isku celiyo aan fulin weeye mutaqiintu. Waalcaafiina, kuwa cafiye weeye can innaasi, dadka iyagoo awooda inay ka aarsadaan kuwa iska cafiye weeye mutaqiintu. Wallaahu ilaahna yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya. Waa kuwa caradooda qariya, waa kuwa dadka iska cafiya iyagoo awood u leh inay ka aarsadaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waaladiina kuwa idaa facaluu, hadday falaan, faaxishatan, xaalad fool xun oo kabaa'ir ay la yimaadaan waaweyn sida zinadoo kale, ow amase dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyaan oo dembi aan kabiiro ahayna sagiiraa ay la yimaadaan, dakarullaaha, ilaahay xusuusanahaya, oo fastakfaruu, dhaafid dalbahaya, lidunuubihim, dembiyaalkooda u dhaafid dalbahaya. Waman yakfiru, yaa dhaafa, addunuuba, dembiyaalka, ila allaahu, allah mooye, oo haddana walam yusiruu, aan ku adkaysan, calaa maa facaluu, waxay faleen, wahum xaal yaclamuuna, ay og yihiin ilaah mooye cid kaloo dembiga dhaaftaa inayna jirin. Ulaa'ika kuwaas ilaahay wuxuu yidhi jazaa'uhum, amaalkoodu makfiratun, dembi dhaaf wey, makfiradoo min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun, jannooyin wey, jannaadkoo tajriya ay soconayso min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, weliba xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannaadkaa dhexdooda. Wa nicma, waxaa wanaagsanaaday, ajru alcaamiliina, kuwa saasoo kale u shaqaysta ajrigoodii baa wanaagsanaaday buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay mutaqiintii baa weli la tilmaamaya oo Ilaahay jannada uu u diyaariyey. Waaladiina kuwii idaa facaluu, hadday falaan, faaxishatan, xaalad foolxun oo fuxshigeeda iyo qubxigeedu uu ziyaado yahay, waa dunuubta kabaa'irta ah sida zinadoo kale, ow amase faaxisho ma samayna, dalamuu, hadday dulmiyaan, anfusahum, naftooda. Maxay tahay? Dembi faaxishada ka hooseeya oo aan kabiiro ahayn oo sagiiro ah, waa kafiiro iyo taabasho iyo maxaan ku dhaha waxyaaba oo faaxishada ka hooseeya. Kuwa markii ama kabaa'irtu ka dhacdo ama sakaa'irtu ka dhacdo dakarullaha, ilaahay xusa oo toobo keena, oo fastakfaruu, dhaafid dalba, lidunuubihim, dembiyaalkooda ilahay dhaafid u weydiista. Waman yakfiru, yaa dhaafa, addunuuba, dunuubta, ila allahu, allah mooye. Hadda cid kaloo dembi dhaaftaana ma jirto. Waxa dhaafidda ay weydiisanayaan waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waman macnaha waxaa lagu dhiiri gelinayaa toobakeenka kuwaa faaxishadu ka dhacday ama dembiga faaxishada ka yar uu ka dhacay oo Ilaahay xusuustay oo Ilaahay dhaafid dembigooda u weydiistay baa lagu dhiiri gelinaya, waa lagu farxad gelinaya. Hadda yay kaloo wax weydiisan lahayen? Yaa kaloo dembiba dhaafa? Waa kaa sida kuwaan kirishtaanka oo kale maahan oo odagan oo boobka inta u taga, si kasta hadduu u dembaabo, qarash iyo waxbuu iska bixinayaa, wadaadka meesha jooguu u tegayaa, khalaas, dembigiisa waa la dhaafay. Haddana xoogaa kale, farsamo kale, dembi kaluu gelayaa, odagaanu u tegaya, dembigiisa waa la dhaafaya. Maya, halkan dadkaani Ilaahay bay qaabilayaan. Waman yakfiru dunuuba ila allah, allah mooye yaa kaloo dunuubta dhaafa? Kow, faaxishay sameeyeen ama dulmi ka hooseeya faaxishay sameeyeen, Ilaahay bay xuseen oo dhaafid bay dembigooda alle u weydiisteen. Intaa maxay ku dareen? Oo walam yusiruu, aan ku adkaysan, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, faaxishadii ay sameeyeen, dulmigii ay sameeyeen, waa ka fuqeen wey, iqlaac bay sameeyeen, waa ka hareen dembigii. Oo walam yusiruu, aan ku adkaysan, calaa maa facaluu wahum xaalada yaclamuuna, ay og yihiin Ilaah mooye cid kale inaysan dembiga dhaafina, iyagoo og bay faaxishadii ka hareen oo ayna ku adkaysan. Kuwa Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum, amaalkoodu, makfiratun, dembi dhaaf wey, makfiradoo min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun, jannooyin wey. Fiiri, dadka mutaqiinta ah maahan kuwa aan dembaabin kaliya, xataa waxaa ku jira kuwa idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakarullah, mutaqiintay ka mid yihin. Kulamaa markay dembaabaanba hadday Ilaahay xusayaan oo Ilaahay u laabanayaan, mutaqiintay ku jiraan. Ee maaha mutaqiintu kuwa weligood aan dembaabin kaliya maaha, kuwaana xataa mutaqiintay ku jiraan wey.
Ulaa'ika kuwaa jazaa'uhum amaalkoodu makfiratun, dembi dhaaf wey, makfiradoo min rabbihim, Rabbigood ka ahaatay, wa jannaatun wey, jannaadkoo tajrii min taxtihaa, hoosteeda alanhaaru, webiyaalku ay soconayaan, khaalidiina, weliba xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannaadkaa dhexdooda. Wa nicma, waxaa wanaagsanaatay, waxaa wanaagsanaaday ajrulcaamiliina, kuwa camal falay oo jannooyinkaa u camal falay. Makfiradaas iyo jannooyinkaas kuwa u camal falay ajriga loo diyaariyey baa wanaagsanaaday. Qad khalad, waxaa tagtay, min qablikum, adinka hortiin mu'miniiney, sunanun, waddooyin baa tegey. Fasiiruu fi lardi, ku socda, fanduruu, eega, kayfa, sidee bay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtoodu sidee bay noqotay. Waxaa laga rabaa dadka mu'miniinta ee Ilaahay ku boorinayaa inay dhulka maraan, ama fahamkooda iyo caqligooda ku maraan, ama lugtooda ay ku maraan. Fahamkaaga inaad ku martid oo taariikhda akhrisid oo ummadii hore wixii dhacay, wixii halaagsaday waxay ku halaagsadeen, wixii guulaystay waxay ku guulaysteen, inaad taariikhda akhrisid oo fahamkaaga dhulka aa ku martid. Dad badanoo aan dhulka marin laakiin waxaa jira soomaha ka warqaba, taariikhdii haya, xogta hayaa jira. Haddaadan fahamkaas iyo aadan dhulka ku mari karinna, inaad lugtaada ku martid oo carrada tagto, dhulka aad soo aragtid. Maxaa yeelay qad khalad min qablikum sunanun, caadooyin iyo dhaqamo hore baa hortiin tegey ee ummadii hore Ilahay kula dhaqmay. Waqaa'ic iyo dhacdooyin cajiiba baa hortiin dhacay, soo arka oo taariikhda akhriya. Haddaad gurigaaga joogtid, adduunkana aadan marin, fahamkaagana aadan ku marin, aadan waxba akhrin, taas qof macno lama tihid, qof macno laho xogba ma haysidba. Waxaa moodaa intan adiga kugu hareeraysanee afartan maxaan ku qof oo aad taqaanid iyo gurigan iyo tuuladan yaroo aad joogtid adduunka dhanba inuu yahay. Dadka aad taqaanid onbaa adiga ama col ku ah ama xabiib ku ah, ayagaa dadka ugu cilmi badan, ayagaa dadka u fiican ama ayagaa dadka cadow ku ah. Wax kale ina jiraanba ma ogid. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay qad khalad, waxaa tegey, min qablikum, adinka hortiin, sunanun, sunnooyin baa tegey, caadooyin iyo dhaqamo iyo waddooyin baa ummadihii hore Ilaahay kula dhaqmay, ummadihii horeo tegey, kuwii rumeeyey iyo kuwii beeniyeba. Fasiiruu fi lardi, socda saaad u ogaataan sunantaa Ilaahay, sunantaa iyo dhaqamada Ilaahay kula dhaqmay ummadihii, saaad ogaataan. Fi lardi, ardada ku socda. Fanduruu, eega, kayfa, sidee bay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii Ilaah beeniyey ciribtoodu xaggee bay ku dambaysay. Wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala: haadaa qur'aankaani bayaanun, caddayn wey, linnaasi, dadka loo caddaynayo, wa hudan, hanuunin wey, wa mawcidatun, waano wey, lilmuttaqiina, la waaninayo. Haadaa qur'aankan dhammaantii qur'aanka bayaanun linnaasi wey, dadkaa waxaa loo caddaynayaa waxa maslaxadu ugu jirto iyo waxa mafsadada iyo dhibaatada ugu jidha loo caddaynaya. Haadaa qur'aankaani bayaanun, caddayn wey, linnaas, dadka loo caddaynayo masaalixdooda iyo dhibaatada ku imaan karta. Maslaxadana inaad aadid, dhibaatadana aad ka leexatid. Wahudan, hanuunin wey, wa mawcidatun, waano wey, lilmuttaqiinana la waaninayo lana hanuuninayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu, ha niyad jabinina, walaa tahinuu, ha niyad jabinina, walaa taxzanuu, hana tiiraanyoonnina, wa antum adinkaa alaclowna, kuwa sarraynta badan ah. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin, falaa tahinuu walaa taxzanuu, hana niyad jabinina, hana murugoonnina. Waxaa loo soo laabtay in lagu booriyo mu'miniinta ee jihaadka. Dagaalkii Uxud baa lagu jabay. Markaasaa waxaa la yidhi: haddaad jabteen, yaa niyad jab idinku dhicin, ha murugoonnina, haniimadii idi dhaaftay, ciidankii iyo dadkii akhyaartahay oo laydinka laayey ha u tiraanyoonnina, adinka oon baa gacanta sare iska leh. Taariikhda akhriya, siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ma dhicin qolo Ilaahay rasuul u soo diray oo rasuulkii inta beeniyeen ka adkaaday oo ka qaalib noqday rasuulkii iyo intii rumaysay. Si kastoo ay maalmo uga adkaadaan, walcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe waxaa iskale kuwa muttaqiinta ah. 950 sano, 50 alfa sanat, alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sanoo 50 dhiman buu Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa maxaan ku dhex taagnaa oo dacwada ugu yeerayey. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil.
Wax yar mooye wax kale ma rumayn. Maxaa dhacay oo arrintu kusoo gabagabowday? Markuu Ilaahay inta gacmaha u taagan yidhi, "Rabbi innii maqluubun fantasir," Ilaahu aniga waa layga raayey, Ilaahu ii gargaar bu. Waa la halaagay, waad ogeed wixii dhacay. Caalamka dhan baa shirki laga sifeeyey, asaga iyo xayntii yarta ahayd oo mu'miniinta ahaydee doonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey maahan. Marka si kastoo jab idii gaaro, taariikhda akhriya, ma dhicin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya oo si toosa looga adkaaday. Mar waa laga adkaadaa, jab waa yimaadaa, guuldarra waa timaadaa, asbaab baana keenta iyo mukhaalafo ayagu ay sameeyaan baa keenta. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay, walaa tahinuu, ha niyad jabinina, walaa taxzanuu, hana murugoonina. Dadka laydinka laayey iyo khaniimada iyo xoolaha idin dhaafay dartood hana u niyad jabinina, hana murugoonina. Wa antum adinka alaclowna, kuwa sarraynta badan ah, guusha ugu dambaynta adinkaas kale. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin, hana niyad jabinina, hana murugoonina. In yamsaskum, hadduu idinku dhaco qarxun, nabar hadduu idinku dhacay, faqad masa alqowma, qoomka waxaa ku dhacay qarxun, nabar, nabarkaasoo miluhu ka idinku dhacay oo kale ah. Wa tilka taas al ayaamu, maalmaha, taa maalmaha aan nudaawiluhaa, waa wareejinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdoodaan ku wareejinaynaa, maalin baa qolaan guusha siinaynaa. Iyo waliyaclam allaahu, alla inuu ogaado, waliyaclam allaahu, alla inuu ogaado baan u wareejinaynaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayattakhida Ilaahay uu yeesho minkum xaggiinna shuhadaa'a, kuwa shahiidyaala Ilaahay xaggiinna inuu ku yeesho. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, addaalimiina, kuwa dulmiga falay. Iyo waliyumaxis allaahu, allah inuu shaandheeyo, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, oo wayamxaqa uu halaago alkaafiriina, kaafiriinta. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta niyadda u dhisaya, in yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun miluh. Maanta Uxud haddii nabar idinku dhacay, ogow qoomka nabar asagoo kalabaa ku dhacay maantii Badere. Weliba nabarkii Beder baa weynaa, soo maa? 70 laga dilay iyo 70 laga qafaashay. Laakiin maanta muslimiinta waxaa ku dhacay toddobaatameeyo rag gaaraya baa laga dilay, wax laga qafaashana ma jirin. Waa kaas. Marka in yamsaskum, hadduu idi taabto, qarxu, nabar, oo maanta Uxud nabar idinku dhacay, faqad masa alqowma, qoomkii waxaa taabtay qarxun, nabar oo miluhu ka idinku dhacay oo kalea. Wa tilka taas al ayaamu, maalmaha ah, middaa maalmaha ah ee guusha iyo guuldarrada, nudaawiluhaa, waan wareejinaynaa, baynannaasi baan ku wareejinaynaa. Yowmun laka wa yowmun calayka, maalinna adaa iskale, maalinna waa ku saaranta. Waa kaas. Maxaan ugu wareejinaynaa? Waliyaclama allaahu, alla inuu ogaado, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Alla wuu og yahaye inuu daahiriyo, Ilaahay bannaanka keeno kuwa mu'miniinta ah. Waa kaas. Kuwa samirka iyo iimaanka laga helay in bannaanka lasoo dhigo. Iyo wayattakhida Ilaahay inuu yeesho minkum xaggiinna shuhadaa, kuwa shahiidooba oo shuhadaahee ahlu jannaha xaggiinna Ilaahay inuu ka samaysto oo uu idinku yeesho. Wallaahu Ilaah laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, daalimiinta Ilahay ma jecla. Iyo maxaa cilladda kale maxay tahay? Waliyumaxis allaahu, alla inuu shaandheeyo, aladiina kuwii aamanuu. Dadku dee aamanuu bay wada yidhahdeen, waa wada rumeeyeen. Qof in badan baa waxay odhanaysaa aamanaa billaahi, laakiin dadka waa in la shaandheeyaa, waa in la kala shaandheeyaa inta iimaanku dhabta ka yahay iyo kuwa munaafiqiinta ee carabka keliya aamanaa ka odhanaya, waa in la kala shaandheeyaa. Marka waxa jabkaani u dhacay, waliyaclam allaahu aladiina aamanuu kow, wayattakhida minkum shuhadaa'a labo, waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu saddex, wayamxaq alkaafiriina afar. Yani xikmad baa ku jirta jabkan la jabhayo. Waliyumaxis allaahu, Ilaahay inuu shaandheeyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayamxaqa uu halaago alkaafiriin, gaaladana Ilaahay inuu halaago, muslimiintana Ilahay inuu, dadka iimaanka sheeganayana in la kala sifeeyo. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannada inaad gelaysaan miyaad u malayseen? Walamaa yaclam illaahu, ayadoon Alla ogaan weli, aladiina kuwii jaahaduu jihaadoo minkum adinka idinka mid a, oo wayaclama uu ogaado asaabiriina, kuwa samray. Ma waxaad moodaysaan ayadoo kuwa mujaahidiinta ah Oo adinka idinka mid a iyo kuwa saabiriinta aan bannaanka lasoo dhigin. Inaad jannada iska gelaysaan maa moodaysaan? Maya, waa laydin kala shaandhaynaya. Waa kaas lacagtan oo dahabka dhulka laga qodo, marka la rabo in la kala sifeeyo, dab baa la geliyaa. Markaasaa waxaa la ogaadaa, waxaa soo baxaa inta nadiifka ee dahabka saafiga ah, qashinkoon dhinac buu u baxaa. Waxaa marka saan la isugu gelayaa tawaan laydin kala shaandheeyo. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannada inaad gelaysaan miyaad moodeen? Macnaha ha u malaynina wey. Istifhaamku waa istifhaam inkaariyo, ha u malaynina. Walamaa yaclam illaahu, walxaal lamaa yaclam illaahu, alla weli uunan ogaan, aladiina kuwii jaahaduu jihaadayoo minkum adinka idinka mida, mujaahidiinta dhabta ah, ayadoon weli Ilaahay uuna daahirinoo bannaanka keenin, oo wayaclama haddana uu ogaa, oo wayaclama uuna ogaado asaabiriina, kuwa samar hayana uu ogaado. Walaqad kuntum, waxaad ahaydeen mu'miniinay, tamanawna, inaad tamaninaysaan, almowta, geerida, min qabli an talqawhu, geeridii aad la kulantaan ka hor waa tamaninayseen. Faqad ra'aytumuuhu, geeridii waad aragteen, wa antum xaal tanduruuna aad eegaysaan. Ee maxaad u jabteen? Waa tii laydin celin waayey nabiga calayh salaatu wasalaam markuu golaha fadhiga wadatashigaa uu qabtay, oo nabiga fikirkiisii iyo taladiisu ay ahayd inaan la bixina Madiine la joogo. Yaa kalifo in la baxo? Niman aad, maxaan ku raha, ugu ciil qabay dagaalka oo u firfircoonaa ayaa yidhi: "Nabiyo, ma dhici karto guryaheenna inay noogu yimaadaan." Taladoodii buu qaatay. Markaasaa la leeyahay: "Walaqad kuntum tamanawna almowta," geeridaad jeclaydeen, "min qabli an talqawhu," intaydna la kulmin. Dee waad aragteena, maxaad u jabteen marka? Maxaa dhacay? Soo idinkii lahaa maahan mar kaliya gaalada aan ka hor tagno? Walaqad kuntum, waxaad ahaydeen, tamanawna, inaad jeceshihiin, almowta, geerida, min qabli an talqawhu, waa ka aad la kulanteen ka hor. Group waxay ahaayeen dhallinyaro u badan oo dagaalkii Beder aan ka qayb gelin ee aad ugu xamaasadaysnaa dagaalka. Faqad ra'aytumuuhu, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, mowdkii waad aragteen, wa antum xaalada tanduruuna aad u jeedaan, indhihiinaad ku aragteen hebel markii la dilayo, hebel la dilayo, hebel la dilay. Waa kaas. Ee maxaad u jabteen wey? Waa kaas. Wamaa Muxamadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun mooye wax kale ma aha. Rasuulkaoo qad khalad ay tagtay, min qablihi, asagoo horti, alrusulu, rusushii ay tagtay. Afa in maata, Muxamed hadduu dhinto, ow amase qutila la dilo, inqalabtum, ma laabanaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiinna korkooda miyaad ku laabanaysaan? Waman yanqalib, qofkii laabta, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda qofkii ku laabtoo ridooba, falan yadura allaaha shay-an, Ilaahay waxba ka dhibi maayo. Wasayajzi llaahu, Ilaahna wuu amaal marinayaa, ashaakiriina, kuwa shukriyo aan ridoobinna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu amaal marinaya. Maantii Uxud waxaa la faafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay. Dhibaato badan baa nabigana loo geystay. Elig waa laga jebiyey nabiga, koofibereedkii baa madaxa nabiga inta lagu dhiftay, koofibereedkii bay madaxa ka gashay, jilibka waxbaa ka gaaray. Nin baa marka wuxuu dilay nin saxaabi ah oo calanka islaamka u hayey oo nabigana difaacayay, Muscab ibnu Cumayr la odhan jiray, aadna u qurux badnaa oo nabiga shabbahay. Markaasuu intoo laabtay buu wuxuu yidhi: "Moxamed maanta anaa soo dilay." Sidaa markuu yidhi, waxaa le shaydaan baa qaaday, gaaladii iyo muslimiintii oo dhan buu ku dhex faafiyey nabigu inuu dhintay. Khalaas, muslimiintii marka ruuxaaba ka baxay, rag baa cararay, in badan baa firdhatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka daba dhawaaqaya: "Ilaya cibaadallah, man yakuru falahu ljanna." War ii soo laabta addoommihii Ilaahayow, qofkii soo rogaal celiyaa jannuu leeyahay, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka rag baa iyagoo rafanayo oo dhibaato badan ay gaartay, kuwa cararaya ay soo mareen oo yidhahdeen: "War nabiga in la dilay soomaada maqal? War haddii la dilay xaggee u socotaa?" Buu maa ku dhimataan waxa uu ku dhintay, xaggee baad u cararaysaa? Raggii noocaas ahaa in badan baa waxay rogrogeen: "Abeyo, gaalada xaggee ka gashaan? Ma munaafiqiinta xiriir la samaysaanoo waxaad tidhaahdaan nimankii Carbeed oo Quraysh oo aan saaxiibbada ahayn noo geeyo, xiriir nooga sameeya? Ma Yuhuuddaad, maxaan ku raha, u martaan?" Waxbay rogrogeen, waxay iska dhaadhiciyeen waa la fashilmay, nabigii waa dhintay, khalaas, arrintan waa isku dhammaatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa Muxamadun," Horta Muxamed ma aha ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma aha. Rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qablihi horti alrusulu ay tagtay, asna waa tegaya. Waa rasuul nabiyadii ka horreeyey ay dhinteen, asaguna waa dhimanaya. Afa in maata hadduu dhinto, ow qutila ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, cirbihiinna ma u laabanaysaan, ma ridoobaysaan haddii nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam? Aawo risaaladii uu idin soo gaarsiiyey oo idii keenay? Ayada sii fuliya, ayada laydinka raba inaad wadaan wey. Inta nabigu dhinto oo iskii isaga dhinto amaba la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, cirbihiinna miyaad u gadoomaysaan? Waman yanqalib, qofkii laabta, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda qofkii ku laabtee ridooba, falan yadura allaaha shay-an, ilaahay waxba ka dhibi maayo, asaga unbaa naftiisa dhibay. Wasayajzi llaahu, ilaahna waa amaal marinaya, ashaakiriina, kuwa shukriyana ilahay waa amaal marinaya. Wamaa kaana linafsin, naf uma sugna, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, ogolaanshaha ilaahay mooye, naf si kale inay u dhimato suurtagal maaha. Kitaaban kutiba, waa la qoray, daalika kaas, kitaaban qorid, kitaabkoo mu'ajalan la muddeeyey oo waqti leh. Waman yurid, qofkii doonahaya, hawaaba dunyaa, adduunyo hawaabkeeda iyo ajarkeeda, nu'ti waan siinaynaa, hi manka, minhaa adduunyo xaggeedaan wax ka siinaynaa, weliba intaan doonnaan siinaynaa, waa kaas, weliba ciddaan doonnaan siinaynaa. Waman yurid, qofkii doona, hawaaba alaakhirati, aakhira hawaabkeeda iyo ajrigeedana, nu'ti waan siinaynaa, hi manka, minhaa hawaabulaakhira xaggeedan, aakhira xaggeedaan wax ka siinaynaa. Wasanajzii, waa amaal marinaynaa, ashaakiriina, shaakiriintana ilahay wuxuu leey waa amaal marinaynaa, kuwa shukriya oo nicamteenna aan maxaan ku rahay waxba adduunyahay ka mashquulin. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, umana bannaana, suurtagalna ma aha, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, xaal ay ku dheehan tahay mooye, ilaahay inuu soo xukumo oo ilaahay uu qadaray mooye, si kale nafi ma u dhimanayso. Waa inay cumrigeeda dhammaysataa. Kitaaban kutiba, waa la qoray, daalika kaas, kitaaban qorid baa la qoray, kitaabkoo mu'ajalan la muddeeyey oo muddo uuna ka hormarayn kana dib marayna leh. Waman yurid, qofkii doonahayay jihaadka iyo dagaalka markuu gelayo, hawaaba dunyaa, adduunye ajrigeeda oo khaniimo iyo rabo xoogaa inuu soo helo, nu'tihi mankaa waa siinaynaa, minhaa adduunye xaggeedaan ka siinaynaa, qofkaan doonnaan siinaynaa, intaan doonnaanaan ka siinaynaa. Waman yurid, qofkii doonahaya, hawaaba alaakhirati, aakhira hawaabkeedana, nu'tihi waa siinaynaa, minhaa aakhire xaggeedaan ka siinaynaa. Wasanajzii, waa amaal marinaynaa, ashaakiriina, kuwa shukriyana waa amaal marinaynaa. Waka'ayin, in badan oo min nebiyin ah, qaatala waxaa diriiray, macahu nabigaa micigiisa, ribbiyuuna, kuwa rabbi loo nisbeeyey, kuwaasoo kaiirun fara badan. Famaa wahanuu, kuwaasi ma niyad jebin, limaa asaabahum, wixii ku dhacay, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa wixii kula dhacay dartood uma niyad jebin. Wamaa dacufuu, mana taag darnaan, wama stakaanuu, ismana dhiibin. Wallaahu ilaahna yuxibu, waa jecel yahay, asaabiriina, kuwa adkaysta. Wamaa kaana qowlahum, kuwa qowlkoodii ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ahane, rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeenna, wa israafanaa, xadgudubkeenna noo dhaaf, fii amrinaa, arrinkeenna dhexdiisa aan ku xadgudubnay, wahabbit aqdaamanaa, ilaahu gomadaheenna sug, wansurnaa, ilaahu noo hiili, cala alqowmi, nooga hiili qoom alkaafiriina kufriyey. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay mu'miniiney, raggii Beder iyo dagaalkii Uxud inta ku soo jabay xoogaa madaxa laalaadiyey, waxaa la leeyahay waka'ayin, in badan oo min nebiyin nebi ah, qaatala waxaa diriiray, macahu nebigaa micigiisa, ribbiyuuna baa diriiray, kuwo akhyaara oo rabbi loo nisbeeyo oo wanaagsan, kuwaasoo kaiirun fara badan. Maxaa dhacay markay dirireen? Famaa wahanuu, ma niyad jebin, lima asaabahum, wixii asiibay dartiis, fii sabiili illahi ku asiibay. Wamaa dacufuu, manay daciifin, wama stakaanuu, ismana dhiibin. Wallahu yuxibu saabiriina, kuwa saabiriinta kuwaasoo kaleana alla wuu jecel yahay. Qowlkoodii muxuu noqday? Rabbana kfir lanaa dunuubana wa israafanaa fii amrina bay yidhi. Ilaahu dembigeennina noo dhaaf, xadgudubkeennana noo dhaaf, Wathabbit aqdaamanaa, gomadaheenna iyo lugaheenna Ilaahu dhulka ku sug jihaadka markii la galo. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Macnaha maxaa weeye? Waxay leeyihiin jabka nagu dhacay annagaa sabab u ah bay leeyihin. Rabbana kfir lanaa dunuubana wa israafana, xadgudub annagu aan keennay iyo dembi aan la nimid sababtiis baan u jabnay ee Ilaahu noo dhaaf, gomadaheennana Ilaahu dhulka ku sug, gaaladana Ilahu nooga heli. Mana niyad jabin, mana isdhiibin, mana taag darraan. Maxaa idinku dhacay wey adinka? Waka'ayin in badanoo min nebiyin ah qutila huwa, saasna waa la aqriyaa, qutila huwa, nebigaas waa la dilay, macahu xaalada ribbiyuna ay yihiin, macahu xaalada ribbiyuna ay yihiin kuwa rabbi loo nisbeeyey oo kaiirun fara badan. Famaa wahanuu, kuwaasi ma niyad jabin, lima asaabahum wuxuu ku dhacay dartii, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisana ugu dhacay. Wamaa dacufuu, mana daciifin, wama stakaanuu, ismana dhiibin. Wallahu yuxibu saabiriina, kuwa samra oo jihaadka gaalada ku samrana Ilaahay baa jecel. Wamaa kaana qowlahum, kuwaa qowlkoodii ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhahdeen maahan, rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lanaa dunuubana, Ilaahu dunuubteenni noo dhaaf, wa israafanaa, Ilaahu xadgudubkeenni noo dhaaf, fii amrinaa, arrinkeenna aan ku xadgudubnay. Waxaa nagu dhacay dembigeenna iyo xadgudubkeenna ayay ka sababoobeene, Ilaahu noo dhaaf. Wahabbit aqdaamanaa, Ilaahu lugaheenna sug, cagaheenna Ilaahu dhulka ku sug jihaadka marka lagu jiro. Wansurnaa, Ilaahu noo hiili, cala alqowmi, nooga hiili qoom alkaafiriina kufriyey. Sidaa markay yidhaahdeen, fa aataahumullaahu, Alla wuxuu siiyey hawaaba adunyaa, adduunye ajrigeedii, iyo wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhira hawaabkeeda wanaaggiisii, labadaba Alla waa isugu daray. Haniimo iyo guulna adduunyada Ilaahay waa siiyey, janno iyo khayr barwaaqo aakhirana Ilahay waa u kaydiyey, labadiiba Ilahay waa isugu daray. Fa aataahumullaahu, Alla wuxuu siiyey hawaaba adunyaa, adduunye ajrigeedii, guul baa Ilahay siiyey, haniimaa Ilaahay siiyey, wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhira hawaabkeeda, hawaabkaa wanaaggiisana Ilahay waa siiyey. Wallaahu Ilaahna yuxibu almuxsiniina buu jecel yahay, kuwa camalkooda wanaajiya, waa kuwaanoo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in tudiicuu, haddaad addeecdaan, aladiina wixii kafaruu kufriyey, yaruduukum, waa idin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiinnii bay idin celinayaan. Meeshaa ka timaadeen waad ogtihiin, gaalnimadii bay dib idinkugu celinayaan. Fatanqalibuu, markaasaad laabanaysaa, khaasiriina xaalatiin kuwa khasaaray. Bal illaahu, Ilaah baa mawlaakum, midka arrinkiina tawalinaya ah, wahuwa Ilaahay khayrunaasiriina, kuwa hiiliya ka ugu khayrka badan weeye. Sanulqii, waan ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda kafaruu kufriyey, alrucba, argagax baan ku ridaynaa, bimaa ashrakuu, shirkigooda sababtii baan ugu ridaynaa, bilaahi, Ilaahay ay u shariig yeeleen, maa shayna ay ugu shariig yeeleen, lam yunazil, Ilaahay uuna dejin, bihi maagaa suldaanan, xujo uuna u dejin. Wa ma'waahum, kuwa meeshay u laabanayaanna annaaru weeye. Wabisa, waxaa baas lahaaday, mahwa daalimiina, daalimiinta meesha ay ku nagaanayaan baa baas lahaatay. Wuxuu le Ilaahi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in tudiicuu, haddaa adeecdaan. Waxaa lala hadlayaa mu'miniintii niyad jabtay oo niyeystay inay isdhiibaan, munaafiqiinta isku dhiibaan, Yuhuudda maan isku dhiibnaa, see yeelnaa. Haddaad adeecdaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey, yaruduukum, waa idin celinayaan, calaa acqaabikum bay idin celinayaan, meeshaa ka timaadeenoo shirkiga ahaa bay idinku celinayaan. Fatanqalibuu, waad laabanaysaan, khaasiriina xaalaad tihiin kuwa khasaaray oo akhriya adduunba seegay. Bal illaahu, Ilaah baa mawlaakum, naasirkiinna ah. Kuwa ha isku dhiibina, kuwa ha adeecinina, Ilaahay baa midka idii hiilinaya ah. Waa kaas, hiilka Ilaahay ku kaaftooma. Wallaahu Ilaahna khayru naasiriina, wa huwa Ilaahay khayru naasiriina, inta hiilisa ka ugu khayrka badan wey. Sanulqii, Ilaahay wuxuu leey, waan ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda kafaruu kufriyey, alrucba, argagax baan ku ridaynaa. Dagaalkii Beder markii muslimiinta laga gacan sarreeyey, Ilaahay qadartii gaaladii waa awoodi waayeen inay tilaabo soo qaadaan. Markii la kala jiitamay, muslimiintiiyo dhimasho iyo dhaawac oo nabigiiyo dhibaata gaartay, baaba'san, magaaladii Makana ay u muuqato, tilaabay soo qaadi waayeen gaaladii. Rucbi iyo argagax baa Ilahay ku riday. Waa kaas waxyaalaha nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray bay ka mid tahay oo nebiyada kale Ilaahay uga fadilay. Nusirtu birucbi masiirata shahr, yani cadowgiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga uga kaalmeeyey argagax baa Ilahay ku ridayay.
Sanulqii buu leeyahay Ilaahay, waa ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriya arruc baan ku ridaynaa, argagax tilaabay soo qaadi waaye. Maxaan ugu ridaynaa? Bimaa ashrakuu, shariig yeelidooda sababteed, bilaahi Ilaahay ay u shariig yeeleen, maa shay lam yunazil Ilaahay uuna dejin bihi maagaa suldaanan, xujo in la caabudo u daliil ah, xujo in la caabudo u daliila waxaan Ilaahay u dejin, shariig yeelidda ay Ilaahay ugu shariig yeeleen sababteed baan argagaxa ugu ridnay. Wa ma'waahum, meeshay u laabanayaanna annaaru, naar wey. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mahwa daalimiina, daalimiintu meesha ay ku nagaanayaan. Walaqad sadaqakum ullaahu, Ilaah baa idiin run sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisii buu Ilaahay idiin run sheegay, id waqti buu Ilaahay idiin run sheegay, taxusuunahum, gaalada aad xistirayseen oo xiska aad ka qaadayseen, biidnihi, Ilaahay idankiisa aad uga qaadayseen, xataa idaa fashiltum, kolkaa fashilanteen oo watanaasactum fi lamri, arrinkana aad ku doodeen, oo wacasaytum, aad caasiseen arrinkii nabiga, min bacdi maa araakum, Allah hadduu idi tusay bacdigeeda, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Idaada jawaabkeedu waa xadfan yahay. Manacakum, alla waa idii diiday, nasrahu, hiilkiisii wey. Manacakum, alla waa idii diiday, nasrahu, hiilkiisa. Minkum, adinka, man baa idinka mida yuriidu doonahaya addunyaa, adduunyo doonahaya, wa minkum man baa idinka mida yuriidu alaakhirata, aakhira doonaya. Uma sarafakum, Ilaahay waaba idin jeediyeba, canhum, gaaladii xaggoodu idinka jeediyey, liyabtaliyakum, alla inuu idin jirabo. Walaqad cafaa cankum, alla waase idi cafiyey. Wallaahu ilaahna duu fadlin, dheeraadsiin mid u saaxiiba weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda la dheeraad siiyo. Wuxuu leey Ilahi subxaanahu wa tacaala: walaqad sadaqakum ullaahu wacdahu. Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada inuu u ballan qaaday inay guulaysanayaan hadday samraan. Waa la guuldaraysto, waa la jabay. Aaway wixii naloo ballan qaaday yidhahda? Aaway guushii Ilaahay noo ballan qaaday iyo nasriga aaway? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: walaqad sadaqakum ullaahu, Ilaahay waa idiin run sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisibuu idinkugu run sheegay. Maxaa yeelay muslimiintu markii hore waa guulaysteen, gaalada waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Ee calanka keliya oo gaalada raggii hayay, nimankii reer Bani Cabdidaar la odhan jiray, way qaybsanaayeen, jagooyinku waa u qaybsanaayeen mogta. Nimanka reer Quraysh calanka iyo dagaalgelinta iyo rag baa iska lahaa, qolaba waxbay lahayd. Calanka keliya maantaas 14 nin baa lagu dilay. Ninkii qabtaba waa la dilaa calanka, ninkii qabtaba waa la dilaa. Inuu dhulka dhacana hadda calanka lama ogola. Hadduu mar dhulka dhaco khalaas, ciidanku waa niyad jabaya. Had mid baa qabta waa la dilaa, mid baa qabta waa la dilaa, mid baa qabta waa la dilaa. Waa guulaysteen. Markaasaa waxaa dhacday nimankii 50-ka ahaa oo Cabdullaahi ibnu Jubayr uu madaxda u ahaa oo gaboonleyda ahaa ee nabigu buurta dhabarkeeda inta fariisiiyey uu yidhi: dhabarjabinta fardaha naga ilaaliya, haddaan guulaysanaha noo imaanina, haddaan guuldarraysanaha noo imaanina. Nimankaasa ballan ka baxay. Rag yaroo taliyihii uu ka mid yahay oo 11 meelaha iyo asaga mooye, intii kale waxay yidhahdeen: maxaa yaalla haddaan la guulaystay, aan khaniimada wax ka doonanno, walaalaheenna aan gacan siino. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waa laydii hiiliyey markaa adinku fashilanteen oo aad arrinkii nabiga khilaafteen, markaasaa Ilahay hiilkiisa idinka ceshaday. Walaqad sadaqakum ullaahu, Ilaahay waa idiin run sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisii buu idiin run sheegay. Goorma? Id waqti taxusuunahum, gaalada aad laynayseen oo xiska aad xistirayseen wey, miyirka aad ka qaadayseen. 3000 oo nin baa waxaa eryoonaya 700 oo nin. Waa kaas baa eryoonaya, xiskii baa ka tegey de, waa laga adkaaday. Kolkaas Ilaahay waa idiin run sheego, waa idinkaa laayey. Xataa idaa fashiltum, id waqti buu Ilaahay idiin run sheegay, taxusuunahum, gaalada aad laynayseen oo aad xis tirayseen, biidnihina aad ku laynayseen, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo doonistiisa. Xataa idaa fashiltum, kolkaa fashilanteen oo aad baqdeen oo watanaasactum, aad doodeen oo fi lamri, arrinkii aad isku qabsateen. Mar haddii khilaaf yimaado khalaas. Oo wacasaytum, nabiga aad caasiseen. Maxay ku caasiyeen? Nimankii la yidhi meeshaa ka soo bixinina oo meeshii ka soo baxay. Goormaad caasiseen? Min bacdi maa araakum, Allah hadduu idi tusay bacdigeeda, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Maxaa weeye? Guushii, haniimadii, gaaladii saa dhabarka lagu dhegay oo xolihii laga reebanayo baad u jeedeen. Markaas ayaad fashilanteen oo arrinkii isku qabsateen. Kolkaas manacakum nasrahu wey, Jawaabka idaada kolkaasaa Ilaahay hiilkiisii idin diiday oo idinka reebay. Maxaa yeelay minkum adinka man baa idinka mid ah yuriidu dunyaa, adduunyo doonaya, kuwa adduunyo doona baa idinka mid ahaa. Wa minkum man baa idinka mid ahaa yuriidu alaakhirata, aakhiro doonaya. Waa kaas. Uma sarafakum, Ilaahay waaba idin leexiyey adinka, canhum, gaaladiibu idinka leexiyey. Nimankii aad daba joogteen oo saas aa u eryoonayseen waaba laydiin diido hilkii markii Ilaahay idinka ceshaday. Uma sarafakum, adinka dhanba waa laydin majiiray, canhum, gaalada xaggoodaa laydinka majiiray. Waa kaas. Sabab liyabtaliyakum, Ilaahay inuu idin imtixaano, idin jirrabo, bal samirkiinna si loo tijaabiyo. Walaqad cafaa cankum, Ilaahayse waa idin cafiyey wixii idinka dhacay oo maantaas khilaafkiinnii iyo caasintii aad nabiga caasiseen markaad toobo keenteen oo arrintaa aad ka qoomamayseen. Walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey. Wallaahu ilaahna duu fadlin, ixsaan iyo fadlisiin dheeraadsiin Ilahay mid u saaxiiba wey. Waa ixsaan iyo tafadul Ilahay cafiga laydin cafiye wey. Wallaahu ilaahna duu fadlin, ixsaansiin iyo dheeraadsiin mid u saaxiiba wey. Cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda Ilaahay midka oo fadli iyo dheeraadsiin ugu saaxiiba wey. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wailayhi lmarjicu.